Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo agaasimaha mashruuca ee USAID ee dowladda Mareykanka ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray mashruuca xoojinta macallimiinta dumarka, kaas oo qayb ka ah barnaamijka dardargelinta dhaqdhaqaaqa waxbarashada aasaasiga ah. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan hay'adda USAID ee Mareykanka, CARE iyo weliba sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Madasha lagu daafurayo waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada, madax ka socotay hay'adda USAID ee Mareykanka iyo weliba CARE, haween macallimiin ah oo ka kala yimid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, arday iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah in kor loo qaado tayada waxbarashada iyadoo la yareynayo tirada carruurta ka maqan fursadaha waxbarashada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, agaasimaha guud ee waxbarashada iyo barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada, isagoona ka hadlay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Barnaamijkan maanta dardargelinta howlaha waxbarashada oo maanta la daahfurayo wuxuu taabanayaa qaybta ugu horeysa muhiimka oo fidinta waxbarashada ah. Dhammaantiin madax, khubaro iyo howlwadeenno, daahfurka ayaa idinku soo dhaweynayaa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale, kuna hadlayay afka xubnaha dowlad goboleedyada, ayaa soo jeediyey inay muhiim tahay sare u qaadidda mushaaraadka macallimiinta si loo dhiirigeliyo dadaalkooda waxbarasho.
Waxaa la lahaa al-ummu madrasatun tacaalad aw tasaamad bitarbiyati albaniini aw albanaati. Gabdhaha iyo wiilasha guryaha dadka gacanta ku hayo waa maamooyinka. Haddana dadkaasaan rabnaa inay noqdaan dadkii ugu fiicnaay oo bulsho fiican soo saari lahaay oo ma aragtay waxbarashadii ayagoo doorkooda ka qaadanayo, hadday ahaan lahayd inay wax bartaan ayaga naftooda ay dhisaan iyo in ma aragtay ay noqdaan macallimiin tayo leh oo deegaanada wax ka bedelo. Marka aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, agaasimaha mishinka ee director ee USA ee dowladda Mareykanka ayaa dhankeeda tilmaamtay in barnaamijkan uu waxbarasho u fidin doono 67,000 oo carruur Soomaaliyeed ah, ayna muhiim tahay dhiirigelinta haweenka macallimiinta.
So in the next 5 years, the AEA program will offer at least 67,000, at least 67,000 marginalized children and youth, many who have been excluded from education their entire lives. It will offer them a chance to learn, grow, and thrive. The new accelerated education activity will also partner with federal and state education ministries to provide in-service training and coaching for teachers. As you mentioned, many of these teachers know a lot. They have been working for decades in the classroom. How do you capture that knowledge? More than 60% of the teachers will be female, so more than half. The program will pilot a training of trainers coaching model to help female teachers build their skills, advocate for policies, and safeguard their rights.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto sidii sannadaha soo socda loo yareyn lahaa tirada carruurta ka maqan waxbarashada, waxaana uu tilmaamay kuna baaqay in laga wada shaqeeyo sidii carruurta Soomaaliyeed loo heli lahaa fursado waxbarasho oo dhammaystiran.
Toddobaadkii hore waxa aanu iclaaminay oonu daah furnay 3000 oo gabdho ah oo dugsiyada sare ka soo baxay in la siiyo scholarship laga siiyo jaamacadaha dalkeenna si ay u bartaan xirfadda macallinnimada iyo xirfadda dhakhtarnimada iyo caafimaadka, xirfadaha la xiriira si ay u bartaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado in gabdhahaas oo dhan kulle ay shaqaalo noqon doonaan marka ay waxbarashada dhammaystaan, aana garab istaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanadaha soo socdana aanu kordhin doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay inaan daah furo barnaamijka dardargelinta waxbarashada. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo dhiirigelinta macallimiinta gabdhaha ah.
Cabdifataax Nuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo.
Oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.